Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation. Weerar, weerar, weerar! Hayaay Puntland, hayaay Puntland, hayaay, hayaay, hayaay! Hadda ka horna waan ka hadalnay, haddana caawa waan ka hadlaynaa. Puntland weerar ayaa lagu yahay. Qaabka loo weerarayana hadda ka hor waxaa weeye waxbaan ka taabanay, haddana waan ku celin doonaa. Ciidamo ayaa Villa Soomaaliya ay qorsheynaysaa, magaca qaranka Soomaaliyeed wata laakiin qabiilaysan, tuutaha dowladda wata, ciidankaasoo la geynayo koonfurta Gaalkacyo. Koonfurta Gaalkacyo waxaa degan Hawiye, gaar ahaan Sacad ayaa degan. Dirna waa ay degan tahay, laakiin Dirta iyadaaba magaalada Bacadweyne lagu dhibaateeyey. Ma arkayse Gaalkacyana macnihii dadkii Bacadweyn ka soo qaxay qaxootinimay ku joogaan, guddoomiyaashooda la xidhaa, laakiin kuma jiraan iyaga. Waxaa la rabaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in laga tallaabsado, isaga nafsadiisaa duulaan lagu yahay. Puntland in ciidamada qaranka Soomaaliya, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin beesha shanaad, hadday yihiin Isaaq ama Dir, wixii dowladda ku jira iyagoo qarannimo ku socda in la geeyo koonfurta Gaalkacyo. Markaasi kadib koonfurta Gaalkacyo si toosa ay dagaal uga bilaabaan oo ka dhan ah maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana qorshaha uu yahay doorashada 25-ka bisha Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisii ay wadaan one man one vote, qof iyo cod in ay kula dagaalamaan oo qashqashaad la geliyo doorashadaasi marka ay dhacayso. Warkan waa war sirdoon oo conform ah, horeyna waxbaan uga taataabannay, laakiin hadda waa isa soo kormartay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni goodigii ay isu goodiyeen biyo hoostooday iska arkeen, xaqiiqo waaye. Xaqiiqadaasi aan ka qaadanayna Xasan iyo macnihii Deni goodigooda marka laga reebo, ciidamada saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan ayaa u qorshaysan haddii lifeka annaga hadda aan gudbinayno fashilaad aanu ku keenin. Laakiin waxaa cajiib ah in ciidankii qaranka Soomaaliyeed tuutaha la rabay Shabaab in lagula dagaalamo, tusaale wiilasha Digil iyo Mirifle oo dhulkooda uu xirxiran yahay, in la rabo in loo qaado howl qaran baa fulinaysaan intoo la Gaalkacyo la geeyo oo Puntland afka loo geliyo. Dirta wixii qaranka ku jira deegaanadooda oo macnihii Shabaab haysta intoo laga qaado in la geeyo Gaalkacyo. Daaroodka la kadaalika, Isaaqa la kadaalika. Qorshe noocaasi ayaa ma arkayse Villa Soomaaliya abaabulkeedii uu ka socdaa. Mahad Salaadna xaggaa iyo Maraykanka waa lagaga dhegan yahay, saad og tihiin, xaaladiisu waa xaalatul xaal. Wararka qaar waxay sheegayaan dembiyadii ma arkayse macnihii uu Muqdisho ka galay nafsadooda Ikraan Tahliil iyo qiro in la leeyahay, taana way soo baxaysaa, laakiin dabagal dheeriyaan u baahanna. Balse laakiin Puntland weerar baa laydinku soo yahay, ama dhayalsada ama ha dhayalsanina. Ciidamadii qaranka Soomaaliya ayaa la rabaa in laydin adeegsado. Ogaada, Asad Diyaano isagana in la isticmaalo ayaa la rabaa. Haddaad ogeydeen ma arkayse Xasan Shire Abgaal iyo macnii raggaasi, Asad Diyaano iyo qeybtaasna in ay arbushaad ka soo furaan gobolka Bari, sidaasaa macnihii qoondaysan, qorshaysan. Hubkii iyo ciidamadiina waxaa loo guraayaa Gaalkacyo, waxaana la rabaa in la qarameeyo kadibna qabiil. Waana waxay dhaheen jaaniska noogu dambeeya Soomaaliya aan haysanno waa kan, haddii kan aan ku guul daraysanno Soomaaliya way noo dhammaatay dhaheen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Damujidiid siyaasad dambe aan heli doonaa male, gaar ahaan Habar Gidir baa maqaayadda wadata. Waxay dhaheen waa marka ugu dambaysa. Marka hadda waxaa weeye labada dhinacba kala baxnaa waay. Haddii Puntland cagta la mariyo maamulka hadda dhisan ee Damujadiid ka soo horjeeda, yacni Puntland iyo Daarood waa la qabsanaya, way u dhammaatay. Ilaan ubuucda Daarood waa Puntland. Kadibna waxaa soo haraya statekan Mayland oo ma isaga hays difaaco ama kabaha lala dulmaro. Laakiin hadda ugu yaraan 60 gobol mucaarad culus baa kaga furan. Puntlandna mucaarad bay ku noqotay. Xasan dowladdiisaa khalqiil ku jirta oo mooshinka ayaa la isku ballansaday dhanka siyaasadda hadday tahay. Milatarigana waxaa weeye in xabadda sanka la iska geliyo. Marka Puntlandoo weerar baa laydinku yahay.
Dadkana iskuma dirayno, laakiin war abdhay deg deg aan idin siinaynaa. Gaalkacyo ayay jugta ka soo bilaabanaysaa, ogaada. Sidaasay qorsheeyeen. Maamulka Allah wata, Ilaahay wuxuusan dhihin ma fulaayaan, laakiin siday u qorsheeyeen waa sida man proposes and Allah disposes weeye. Puntland haddii aan ku fashilanno, siyaasad dambe way nooga dhammaatay dheheen Damujidiid oo Habargidir ay hogaaminayso. Haddii Puntland la jebiyana, waxaa weeye way u badan tahay in, ma arkayse, macnihii Mayland culays la saaro. In la jebiyana waa laga yaabaa, inaan la jebinna waa laga yaabaa. Laakiin Puntland iyo Mayland oo awoodahan leh sida lagu jebiyo way adag tahay. Intaasi waa update-ka aan idin sii karno. Villa Soomaaliya hadda macnihii inaga soo gaaray abaabul xooggan bay ku jiraan. Puntland haddaad isdhiibi lahaydeen iyo haddii aad isdifaaci lahaydeen, idinka ayay idin jirtaa. Waxaan rabaa inaan u digo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ku nool. Walaalayaal, anigu dadka qaar way i yaqaanaan, qaarna ima yaqaanaan. Nin magac lema ahi, inaan is ammaano ma rabo. Soomaalidu waxay tidhahdaa rag ammaantii meershay riyo ismaalaa dhaama. Waxaan idiin sheegaa dadka Muqdisho ku nool, walaalayaal, aniga lambarka aan leeyahay target weyn buu noqday. Nimanka Damujidiid waxa ay ka soo hartay halla nala ammaano, cabasho lama sheegi karo, idaacad macnihii lama istaagi karo, waxa dhacaaya maca maxkamadahooda waad u jeedaan. Haddaba magaalada Muqdisho dhar cad fara badan bay ku soo daadiyeen iyagoo ku daysanaya Mahad Maxamed Salaad, sida waxaan dhihi lahaa Fahad Yaasiin sidii uu samayn jiray. Laakiin isaga Fahad Yaasiin qarannimuu u fakaraayey, madax jebintuu la dagaalamayey. Nimankaana qaraxyadii intay iyagu keenaan bay haddana ku faanayaan markay fashilmaan. Waad ogtihiin, la idinkagama sheekaynayo. I ammaana, i ammaana, i ammaana oo waxna aan la qaban, i ammaana dadka aan baabi'iyo, saasaa taalla. Marka hadda waxay bilaabeen dadka inay jaajuusaan qofkii moobeelkiisi isagoo macnihii meel la fadhiya in la jaajuuso, la baaro, laga raadiyo lambarka macallinka lugeeya, in sheeko ay dhex martay macallinka lugeeya iyo adiga inay sheeko idin dhex martay. Waxaa la baarayaa WhatsAppkaaga, waxaa la baarayaa, ma arkayse, Messengerkaaga, waxaa la baarayaa telefoonkaaga caadiga ah. Macallinka lugeeya lambarkaaga ma ku jiraa oo telefoonkaaga ma ku jiraa lambarkiisii? Sidoo kale macallinka lugeeya ma la sheekaysatay? Sheekooyin noocaasi ayaa villadana go'aan lagu gaaray, ee ma arkayse Habar Khadiijana dharcadka go'aan lagu gaaray. Dad fara badan oo hadda, ma arkayse, aan mustaqbalka ama macnihii marka macluumaadkooda aan dhammaystirno loo dhibaateeyey. Lambarka macallinka lugeeyana waxaan isku dayi doonaa inaan soo bandhigno. Marka waxaan idiin sheegi lahayn, walaalayaal, dhibaatadiinni ma rabno. Macnihii ama Hawiya noqo, ama Daarood noqo, ama Dir noqo, ama Digil aw Mirifle noqo, ama Beeshanaad noqo, oo waxaa weeye kaa tahayba ma iyo maxaa, yacni dhibkiini ma rabno. Annagoonan is aqoonin in, ma arkayse, macnihi annaga madaxeena dhib uu macnihii nagakiis soo gaaro ma rabno, daraaddeena laydin dhibaateeyo. Marka walaalayaal, lambarkeenna waa la isbaarbaarayaa. Lambarkeenna haddii uu idiin seefgaraysan yahay, waxaan idinkula talinaynaa iska tirtira, iska tirtira walaalayaal. Khaladna ha iga fahmina, iska tirtira, iska tirtira. Haa, waayahay, waayo macnihii waa la isbaarayaa, lambarka macallinka lugayaa la iska baarayaa. Iska tirtira. Intaasi waa digniin shacabkeena Muqdisho aan siinayno. War deg deg aan fiirinayaa. Dulmiga dadka iyo dalkaba ha laga daayo. Sirdoon baa iisoo qoraaya. Ma kuwaan ayaa madaxdii sakawaadka u aruurin jirtay Al-Shabaab ah? Maxaa dadka loo dulmiyey? Waa masaakiin la dulminaayo, 5 sano iyo xabsi daa'in ayaa loo wadaa. Walaalayaal, dadkan aad u jeedaan waxaa lagu xukumay zakawaadka Al-Shabaab, waa dadkii u ururinayaa lagu leeyahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Shabaab ninka ugu weyn waa Mahad Salaad oo akarataay la shaqeeya, ma soo qabanayaan. Masaakiintan shan shan sanaa lagu xukumay sidaad u jeedaan, waana dadkii, ma arkayse, ma banaamada laga soo ururiyey oo hadda laguu sheegaayo in zakawaadka Al-Shabaab ay u ururinayeen. Xabsiyaa loo wadaa, waa la dulminayaa. Dulmiga jira ayay qayb ka tahay. Masaakiintan hadda dowladda Xasan Shiikhaa soo qabatay, derbiyada laga soo ururiyey, ilmahoodaa qadaay qaar Waxaa la leeyahay sakawaadka Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen. Shabaabka weynna Habarqadiijuu fadhiya hadda ogow, Villa Soomaaliyana way ka cabaan, way ka cunaan. Dulmigaasi bal eega. Waayahay, reer Muqdisho sidoo kale digniin yar ayaan siinaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gaarigan aad u jeedaan isagana qaraxa ka buuxa. Waxaa weeye meel baa lagu holcin rabaa magaalada Muqdisho. Haddaan nahay sirdoonka warbaahinta SMC ayaa warkan idin xaqiijinaysa. Gaarigan aad u jeedaan muuqaalkiisi, reer Muqdisho walaalayaal aada uga taxadara. Walaalayaal, gaarigan qaraxa ka buuxa, gaari qurux badan weeye. Waxaa loogu talagalay in dadka lagu xasuuqo. Meesha loo wadana kolley waa soo ogaan doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Wixii hub ah lasoo bandhigay oo dekeda ku fashilmayna, waxaan idin caddaynaynaa in Yemen laga keenay. Containerka waa la qabtay laleeyahay, lagu faantamaayo oo Qanyare wiilka kursigiisa ku fadhiya, macnihii markuu su-aal weydiiyey uu yidhi: "War meeshuu ka yimaada maa sheegtaan, dadka lagu qabtay maa sheegtaan?" Oo macnihii hadda macnihii mursada ahaan loo weerarayo oo lagu goobtay baraha bulshada. Gaarigaas ee macnihii containerkaasi iyo hubkaasi waxaa laga keenay dalka Yemen. Dabagala wixii dabagalkaasi macnihii iskale shaqadaasi. Waaya, gaarigan mar kale waa ka taxadaraynaa, waayo waxa saaran xajmiga qaraxaan ognahay. Aada uga taxadara gaarigan biidni illaahi baari. Ugu dambayntii marka waxaan rabnaa inaan sheegno, aan ku adkayno hadalkeenna. Puntland haddaadna maqlaysaan, weerar baa la idinku yahay. Gaalkacyo ayaa ciidamo lasoo dhoobayaa qeybta koonfureed si la idinku laayo, magaca dowladnimada la idinku dilo. Waagii hore waxaan ogeyn magaca dowladnimada in lagu dilo dadka webiyada degan, siiba Digil iyo Mirifle inta la degan. Hadda xisaabtu waxay noqotay magaca dowladnimada in lagu soo weeraro stateka Puntland. Sidaa ogsoonaada, ciidamada qarankow, idinkuna howlgal baa la aadayaa marka la idin leeyahay. Ogaada, dastuurka ma ogola maamul dhisan oo dowladda qayb ka ah, federaalka Soomaaliyeed wax ka dhisay, in ciidamada qaranka loo adeegsado lagu dilo. Inaa iska diidaan baa idin qayr badan. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Allahuma ballaqtu. Firdowsa.